Ma rabaan, no, dan uguma jirto. Haddiiba la dhaqaaqaayo, waxaa dan ugu jirtaa kii sideedda gobol. Sideedda gobol dantay ugu jirta maxay tahay? Isaaqu sideeddii gobol, waqooyiga laba gobol buu ahaa. Ilaan Soomaaliya markii wax la isku darsaday waqooyiga koonfur, waxaa la yidhi koonfur waxay leedahay 90 xildhibaan ayay leedahay baa la yidhi, waa lix gobol. Waqooyina waxay leedahay 33 xildhibaan oo Isaaq keliya maahan, ha u fahmin yaa. Daarood baa soo gelaaya, Ogaysle baa soo gelaaya, Gurguraa soo gelaaya, Suraa soo gelaaya, Gabooyaa soo gelaaya, Fiqashiiniyaa soo gelaaya, wixii meesha degan, Raxweyn dhuntay xataa. Marka labadaasi gobol inta degtay 33 xildhibaan iyagoo wada jiray yimaadeen. Marka labadii gobol haddii la xisaabo waxay noqonayaan Awdal way lumaysaa, Waqooyi Galbeed gobol la yidhaahdo iyo gobol la yidhaahdo Burco. Burco marka waa xaggee? Burco wuxuu ahaa saddex gobol maantay: gobolka Togdheer maanta loo yaqaano, gobolka ma arkaysa Sool oo lagu dagaalamay oo Isaaq iyo Dhulbahante macnii ay u kala baranta hadda, iyo Sanaag oo macnihii Harti Daarood iyo ma arkayse macnihii Isaaqu ay u kala baran tahay. Yacni Sanaag kow dheh, Sool laba dheh iyo Togdheer, Burco la isku dhihi jiray. Marka iyagu sideedii gobol danta ugu jirtaa meeshaasay ka fiirinayaan ee laakiin dastuurkan macnihii hoosta laga xariiqay 21-ka sano degmooyin waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. 18-ka gobol ma rabaan. Sidoo kale Hawiye isagana, Hawiye dhul ma haysto, ma caynaayo. Ani haddaa i tiraadid war Aadanow lacag ma haysatid oo aan haysan, cay maahan. Waxaanan haysan ma haysto, waxaan haystana waan haystaa, soo ma ahan? Macnihi cay iyo macnihi aflagaada meesha ma taallo, wax wada goosasho iyo xisaab baa taalla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: u xisaabtama sidii cadowga oo kale, waxna u wada cuna sidii walaalka oo kale. Uma darni. Waxaan saas u leeyahay, yacni Hawiye hal gobol oo keligiis uu degan yahay Soomaaliya lama helaayo. Nimanka hadda Isaaqa cararaya gobol keligoodoo degan Dirta waa la helaya, Daaroodka waa la helaya, kuwa lala degan yahay, kuwa ay degan yihiin. Laakiin Hawiye hal gobol oo keligii uu degan yahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika lagama helaayo. Tusaale, Raxaweyn gobol keligeed ay degan tahay waa la heli karaa, kuwa lala degan yahna waa la heli karaa, dad ay soo dejisay. Tusaale, haddii aad tagto gobolka Mudug, hadda majoritigiisi waxaa degan Daarood iyo Dir iyo qabiilo kalaa degan, Hawiye waa looga badan yahay. Gobolka Galguduud haddaad timaadid, dee Hawiye keligiisa ma degana. Degmooyinka qaar Daaroodaa degan, qaar Dir baa degan. Sooma aadan fahmin? Madhibaan baa degan oo Hawiye ma ahan. Gobolka Hiiraan haddaad timaadid, de ma arkayse reer Shabeellaa degan, Gasartaa degan, Makanaa degan, dee Hawiye ma ahan. Haddii hadda aan Hawiye kamasle aan laga dhigin oo aan la hawiyeynin oo waxaa degan Qubays baa degan, waa Dir hadde, Sure ayaa degan, waa tii ay ku dagaalamayeen ma arkayse Yaasooman iyo dhulkaasi. Waxaa degan Digil iyo Miriflaa degan, soodintiisu waxay ahayd ilaa Matabaan Garoore, taariikhda sida ay sheegayso Ustaad Cusmaan markuu wareegayo. Macnihii qabiilo fara badan baa degan, iyo Xar baa degan, xataa Daarood baa degan. Biixi iyaa ku dhashay, taliyihii lugta oo aad taqaanaan, Taaliil Biixi. Waaya gobolka ma arkaysa Shabeellada Dhexe, dee Jareeraab iskale iyo Digil iyo Mirifle. Eyle sow Digil iyo Mirifle maan? Yantaar sow Digil iyo Mirifle maan? Macnihii Abgaal mar dhow wuu yimaaday, dhanka xeebtuu kusoo guureeyey. Jawharta hadda la jooga, hadda 30 sano kadib Jawhar guddoomiyaha waxaa qaata niman Shiidle la yidhahdo. Shiidle mahawiya de meel adiga aadan ku badnayn ma guddoomiyaad qaadan kartaa? Waa maya. Macnihii dhulkay degan yihiin iyagaa iskale. Waaya waxaan u noqonaynaa ma arkaysa Banaadir. Banaadir ma arkaysa de taasi waaba caasimadii Soomaaliya. Xasan Abshir baa guddoomiye ka noqday, gobernatorihii ugu horreeyey Digil iyo Mirifle ahaa. Golihii deegaanka ugu horreeyey waxaa iska lahaa ma arkaysa Digil iyo Mirifle. Ma arkaysa Xaaji Cumar Sheegow oo Tuni ayaa guddoomiye ka ahaa. Ma arkaysa guddoonkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey dowladda daakhiliga ahayd oo Digil iyo Mirifle ahaa. Macnihi wax iska cadcad oo caddaynteeda wato oo xataa sawirada hadda internetka laga heli karo waay, ma aan wax lasoo raaraadinayo. Hadda ma fahmaysaa? Jirda Xuseen iyo Dirtii maal gashatay Isaaqii, dee hantidoodaa taalla. Daaroodkii maal gashaday Muuse Boqor iyo waanu garanaynaa. Macnihii Digil iyo Mirifle de iyagaaba lahaa, afar iyo boqortooyadii Galadiya ka talin jirtay. Hawiye annaga Mataan Cabdulle iyo Galmaxle ma arki jirnayba. Waxaan kaloo dhan Ma arkaysa Habargidir sariire ay xambaari jirtay, macnihii toddobaatameyadii, siddeetameeyadii, macnihii Ceelgaabtay sariir makuu qaadnaa, makuu qaadaabay dhihi jireen. Saasay ku soo galeen. Kuwii ugu horreeyey ee Xamar yimaadayna waxaa weye v a jita, kuwii feera guntiinada soo dejinayay bulaalayaashay ahayd. Yaa kaloo joogay markii reer Cadow, ninkii laba jeer madaxweynimada u tartamay, macnihii marka Digil Miriflinimo kusoo degaayay? Yaa kale? Wax kale sheeg. Iyo reer Caruush oo iyagana Digil Miriflinimona ku yimaada, hadda Baydhabo joogaa, weliba wasiiraa laga dhigay sida loo sooray oo Habar Eji. Marka macnihii xaqiiqada marka loo noqdo waa sidaasi. Marka hal gobol oo Hawiye u degaya male. Shabeellada Hoose intaasi ay ku suuxayaan, ay ku dhimanayaan, oo Axmed Diiriye uu lahaa Shabeellada Hoosea laygu aasaya, Waafowna uu lahaa ninkii Biyomaal ee Direed. Ma arkayse, Shabeellada Hoose Habargidir iskama leh, laguma duugi kara Axmed Diiriye. Shabeellada Hoose shacda isagoo le nafta ay kaga baxday Axmed Diiriye laguma duuginoo Cadaada loo qaaday. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose maanta la joogo, oo macnihii Sablaale iyo Kutuwaarey iyo Baraawe iyo Awdheegle iyo Marka iyo Afgooye iyo, ma arkayse, macnihii Wallaweyn, Qoryooley, sideeddaasi degmo 36 sano oo dadkan la dul saarnaa, hal guddoomiye degmo oo Hawiye uu ka yahay ma jiro, wayna sheeganayaan. Meeshaas waxaa ka aragtaa inaynaysan shaqo ku lahayn ku qabsa ku qadi maydid oo kale, sida Axmed Madoobe hadda Kismaayo 13 sano ugu habsaday oo kale, oo maanta haddii sanduuqa la dhigaa la yidhaahdo aan la arkaynin. Marka haddaan soo ururiyo, yacni dastuurkiiyaan kuu wadaa, dastuurkaan kuu wadaa, shirarka iyo tashkiilka iyo duulaanka iyo dastuur bedelidda inay isla socoto. Hawiye marka nama anfacaysay dheheen federaalismka. Asal ahaanna federaalka way la dagaashanaayeen markii lagu soo dhisay dowladdii Imbagati oo xero Doofaarey shirka uu ka soo bilowday Eldoret, oo Cabdullaahi Yuusuf kursiga uu ku guulaystay 20,000 oo askari oo nabad ilaalina uu weydiistay Midowda Africa ee adduunyada. Waxaad og tahay in Hawiye ay ku kiciyeen dagaal, ay dhaheen dowladdu waa kaafirad, waa gaal. Maxay diidanaayeen? Federalismkay diidanaayeen, qof walba deegaankiisi. Tabtii UNISOM, United Nations Security Council, markii Soomaaliya ciidamo 30,000 ay usoo direen oo ciidamadii Maraykanka macnihii General Howe uu hogaaminayay, dagaalka marka lala galay dadku Soomaali waxaa la yidhi dalkeenaa lagu soo duway, beenaa loo sheegay. War golo deegaan hala dhisaa la yidhi. Cali Mahdi baa watay weliba, golo deegaan hala dhiso, nin walba deegaankiisii maamul federaal ha la qaato. Habargidir way tashatay, waxay dhaheen hadda haddii golo deegaan la dhiso xaggeen haysanaa? Baabuurtii aan ku imaanay weli xataa boorka lagama dhaqin, xarumihii dowladdan ku jirnaa. Haddii golo deegaan la maxaa noo yaal? 12 gobolna waan haysanaa maantay, seen u noolaanayna? Ma dhagaxiyaan ku noqonnaa? Maya. Maraykan ha lala dagaalo, siyaasaddeenu ku xadgudbay, meeshaasay ka timaaday. Soomaali been baa loo sheegay, wadaniyadna uma dagaalamin. Hadday wadaniyad u dagaalamayaan, dabdamiska oo ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda may iyo maxaa magaca siman, Dir iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle cashuurtooda lagu dhisay min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, markii ka baxa hadda la yidhi, idaacadda intay soo istaageen ma dheheen annaga Etoobiya dowladeenna ah, annaga gaalada dowladeenna ah, na imaada noo xukuma, ha si aan dabdamiskan u deganaano, ma aysan dheheen. Marka iyagu qarannimo iyo macnihii wadan jacayl waxaas, wadanka haddaad jeceshahay fiilooyinkiisa ma aadan cuneen, bulkeetiga ma aadan cuneen. Fiiri, qofka aa ka naxaysid yaa wadanka haddaa ka naxaysid waa u naxdaa. Macnihii haddii wadanka aa ka naxaysid oo cadowaan ka ilaalinaa beenta ummadda aa u sheegaysa hadday kaa run tahay, feera kantuunada guntiinada miyaad cuni lahayd? Ma baalooyinka nalkaa la bixi lahayd? Ma bulkeetigaa fuqsan lahayd? Ma caradii jayga eeraboorka ayaad faagan lahayd, suuqa aad geysan lahayd? Ma arkaysa macnihii laamiyada fuqfuqsan lahayd? Yacni dalka haddaa ka naxaysid, macnihii waxaa ka naxaysa guriga aad leedahay. Aniga hadda gurigayga ma fujinaayo, gurigayga ma laga yaaba inaan macnihi iska dudumiyo. Marka laakiin inaadan ka naxayn marka aad cunaysaa. Marka Soomaali been baa loo sheegay, macnihii Amerikaana dalka ka fujinaynaa, cadowaa soo dul, wax kama jiraan waay. Marka haddaan soo ururiyo, marka Hawiye xisaabuu isku dhufsaday. Marka wuxuu arkay nidaamka federalismka oo Puntland iyo Digil Mirifle, Daarood iyo Digil Mirifle ay daadejinayaan, Daaroodkana qaybtan Ogaadeenka ah ka yimaada Etoobiya. Hadda Ogaadeen fiicanaa jira, Cawliyahan iyo dhulkan annaga aan soo dejinay oo Digil Mirifle ah. Ogaadeen haddaad maqashidna ee qur-aankiisu waa Cawliyahan, gobta Ogaadeen waa Cawliyahan. Yaa iska jiraya, iska jiraya. Yacni kuwaan hadda yimaaday iyaguna wax dan uguma jiro federalism. Tusaale, haddii la yidhahdo maanta Axmed Madoobe sanduuqa la dhigaya, xaguu istaagaya? Okay, haddii la yidhahdo Hawiye sanduuqa la dhigaya, deegaankaaga doorasho ku gal, Caws Weyne iyo dhulkaasi xor umaba ahanba. Nin marka lambar 4 iyo Maka Almukarama aan xor u ahayn, sida Lafta Gareen caaw uu yidhi, wuxuu yidhi Xasan Shiikow, Maka Almukarama Iyo ma arkaysa macnihi Cows Weyne oo aad ka soo jeedid haddaan xor ahayn, markaad i leedahay guutooyin ciidan aan kuu soo dira waa ku xoraynaya. Horta Cows Weyne caawa hotel aan seexda ma ka helayaa buu yidhi Lafta Gareen. Caawa intaan baxo Cows Weyne hotel ma ka helayaa? Hotel aan jiifto caawa oo $1000 aan la baxo, $1000 ma helayaa? Bardaale hotel aad seexatid waa helaysaa baa la yidhi Xasanow, $100 iyo ka yar. Baydhabo waa ka helaysaa, Marka waa ka helaysaa, Baraa waa ka helaysaa. Marka adiga deegaankaagiiba macnihi ma aadan xoraynine, see aniga ii xoraynaysaa? Ilaan kabatale kabihiisa horta waa in la fiiriya. Ninka ma arkaysa kabihiisu, qofka kabaha a ka talanaysa, qof deegaankiisaba aan xor ahayn. Okay, macnihi odayaashii idaacadaha taagan waxay leeyihin, waxaa la yaabaysa hadda kuwa ku dhahaya Raxaweyn dhulkeeda ha xoraysato, ha Raxaweyn dhulkeeda ha xoraysato. Kan saa ku dhahay wax kuma dhaamay hadda ogow wiilka Digil iyo Miriflow. Odayaashii idaacadda soo istaagay oo lahaa macnihii gabdhaheenna waa la kaxaystaa, kondhomyo ayaa lagu fuulaa, kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabin, ma Raxaweyn bay ahaayeen? 2024-ka naagta condom lagu wasaayo, ma arkaysa odayga idaacadda soo istaagay soo oday Hawiyaha ma ahayn? Gumaysiaan ku jirnaa lahaa. Marka kaasaa wuxuu ku leeyahay Digil iyo Mirifle Raxaweyn waa in dhulkeeda ay xoraysataa, haddii kale uma gurmanayno. Maxaa gurmataa? Adaaba anaaba kaa roombe, adiga waxba ma hayside. Yacni Digil iyo Mirifle waa loo digdigleeyey. Qof aan waxba haysan ay ka dhab tahay oo ka cad ay ka caddahay aa u imaanaya, ani kuma caawinayo ku dhaha. Maxaad i caawisa? Waxba ma hayside, adaa aniga kaalmo iga raba. Aniga digiraa ii baxda, masagaa ii baxda, waa noolahay, hoteeladaydaa ii shaqaynaya, magaaladeeda ifaysa, nolol caafimaadaan ku jiraa. Mooryaantan aa soo dirtay ee garaydana waxaa weeye macnihii inaad noolaadaa diiday soomaan. Balse laakiin adiga because al annaga ma keenin, sida Taliye Shub uu sheegay soomaan. Al iyagaa keenay, al iyagaa keenay, Shabaab iyagaa keenay, burcadbadeed iyagaa keenay, adigii wixii keenay haddana adaa ku dhiban. Marka maxaad i caawisa? Adaaba dhiban bay. Horta soo furo gabdhaha la qabo iyo kuwa aan la qabin oo doorada loo diraayo oo habeenne ay maqnaanayaan, abu macnihii abu lulu iyo abu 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 iska celi. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo. Marka Hawiye xisaabay isku dhufteen. Xisaabtay isku dhufteen waxaa weeye, annagu federaalkan dan nooguma jiro. Maxaan samaynaa haddii aan dhahno dhulaan boobaynaa? Dastuurkii baan hor yaalla. Dastuurkan ayuu ka dhexeeyaa shan qabiil: Daarood, Hawiye, Danwadaag, Digil iyo Mirifle iyo Dir. Kulli waa la fadhiyaa kudladii. Haddii la yidhaahdo gobol baan boobaynaa, see ku boobay adiga? Lagaama itaaliyara, dowladdii waa lagula jiraa, wixii waa la wada leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii waa federaal, 4 sano maraa la isdoortaa. See wax ku boobaysaa? Suuragal maan. Marka waxaan wax ku boobi karnaa dastuurkaan bedelaynaa. Marka maxaan ka tallaabsanaynaa? 92-dan degmo waxna laguma dari karo, waxna macnee lagama dhimi karo. 18-kan gobol dastuurkan oo dhan haddaan bedelno, nidaam cusub annaga aan noqonno, sida Sambaloolshe uu sheegay, annagaa sharci cusub dejinaynuu yidhi, annagaa adkaanay Siyaad Barre, annagaa ka adkaanay. Goormay Siyaad Barre iyagu ka adkaadeen? Farmaajo annagaa ka adkaadnay. Goormay Farmaajo iyagu ka adkaadeen hadday Hawiye yihiin? Siyaad Barre haddii laga adkaadana, xabaddii ugu horreysay sowdaarood kuma ridin? Ma Jeerteen ma ahayn miya? Haye, SNM kuma ridin miya? Oo SDM kuma ridin miya? SBM oo Daarooda kuma ridin miya? Ma Hawiye keligiisaa saaray? Siyaad Barre marka Xamar laga saaraayey, xabaddii ugu horreysay Aadan Gabiyo oo ku riday, dabka dabkay ahayd. Haye, xabaddii ugu horreysay dabka Xamar Aadan Gabiyo oo ku riday. 15 beri marka la saaray Siyaad Barre kadib ayuu Caydiid Xamar yimaaday, USC ay soo gashay. Marka maxaa saartay? Been baad macnihii dadka u sheegaysaa. Kow, Farmaajaan saaraa dhahday. Hawiye haddaan ahay, Farmaajo 61 codaa leedahay, ma ku dhuusaysaa? See ku saartay Farmaajo? Cidda ma arkaysa macnihii kula saartay soo ma ahayn Daarood? Siciid Cabdulaahi Deniga aad u hoganaysay oo aad u taagnayd airportka 24 sac, shiribka aad u qaadaysay, Deniyow Deniyow aad ku haysay, oo ma arkaysa ninka sarta saaran Suldaan Deni weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, safka aad u gelayseen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo masaakiin ay u safnaayeen magaalada Muqdisho, macnihi Deni ma ahayn miya? Deni macnihi Hawiye miya? Sow Daarood?